Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkadaha fulin doona toddoba mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulinayso qaar ka mid a gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa ku dhawaaqay magacyada iyo meelaha laga fulin doono mashaariicdan.
37 shirkadood ayaa kusoo tartamay toddoba mashruuc. Dhismaha xarunta dabdamiska ee Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku guulaystay 24 Construction. Dhismaha guriga martida ee Taleex ee gobolka Xaysimo waxaa ku guulaystay Abshir Construction Company. Madaarka Ceeri Gaabo waxaa ku guulaystay Ifcon Construction Company. Xarunta darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company. Doonyaha laba doonyood oo loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Berbera Fiber Glass. Cidi kulamay soo tartamin. Gaadiid loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Jumera Motors. Tamaashiir loo doonayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa ku guulaystay Warshadda Tamaashiirta ee dalka. Cid alle ciddii qabta cabatin, guddida qandaraasyada qaranku diyaar bay u tahay inay qanciso. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shirkadaha guulaystay in ay shaqo wanaagsan qaban doonaan, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii laga helay mashaariicdaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mashaariicdaa aanu baahinay ee 30-kan shirkadood kusoo tartameen ee afarta laga doonayay, afar shirkadood baa guuleysanaya. Afartaa guuleysay aqoontayadii markaan wixiisii dhex gallay halkaana haddii waa aragtaan. Waxaa kale la gelayaana waa dukumentiga oo la baarayo qof waliba wixii ugu jira meesha. Labada meelood wax lagu kala mid walba waxay leedahay mataqaana percentage.
December 25-keediisuu guddoomiyuhu sheegay, markii hore idin sheegay, waxaa xidhmaysa miisaaniyadda qaranka 2019-ka. Qofku markuu mashruuca ku guulaysto, process buu maraa oo lacagta inta lagu talagalay kula baxayo, si aanay shirkadaha uga dhicin 25-ka December. Intaa ka horeysa ay lacagtooda u process garaystaan ayaa waxay nagu kaliftay, annagoo shirkadaha u danaynaynaa, inaanu mashruuciisaa kaanaanu kala kicin.
Waxaan runtii hambalyeynaynaa marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dee guddida oo si fiican runtii u daadihisay. Ama aan aragno dee sida hadda ku qoran maaragtay tartamayaashu waxay soo gudbisteen si feera aad moodo maaragtay runtii dee ay u dhowdahay.
Qaar ka mid shirkadaha fulinaya mashaariicdan ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen in ay si habsami leh ay u qaban doonaan mashaariicda ay ku guulaysteen.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa sida tartanku quruxda badan ee ay guddida qandaraasyada qaranku u qabteen. Runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad ee aan kasoo qayb galo, saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdamiska ee gobolka Sool.
Shirkadda Ifcon Construction Company ku guuleystay madaarka Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadleh, guddiga qandaraasyada qaranka, maxay ahayd ka qaybgalayaasha tartanka, shirkadaha nala tartamaya. Sida shirkaddii ugu horreysayna waxay sheegtay inay markii ugu horreysay tartanka gashay, anna waxaan caddaynayaa inay tii markii ugu horreysay tartanka galay.
Waxaanu ku sugannahay xaruntii guddiga qandaraasyada qaranka. Runtii waa farxad waxaa meesha maanta ka dhacay. Shaqadu say u socoto iyo sida nidaamka wax loo wadaana runtii waa si cadaalad ay ku dheehan tahay, aqoonna ay ka muuqato. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Allah idin barakeeyo guddiga iyo shaqaalaha xaruntaba.